Waxay u fadhiisteen goobta ay biyaha ka cabbi lahaayeen, waana inay duruufta uga faa'iidaystaan oo baahida ayay kaga faa'iidaysanayaan. Awood iyo karti ayay sheeganayaan, isaguna waa isku dayayaa inuu goobtani ka dhaqaajiyo ama ay ka dareeriyaan. Wayna ishubaan oo haddayna ishubin kumay soo dhici lahaayeen, oo sida kuwa kale ayay u kala carari lahaayeen ama biyaha ugu dayn lahaayeen. Hareeraha ayay u soo mareen, kadibna way kala carareen. Biyihiina si fudud ayay hadda u cabbayaan, waana isku awood sheegasho oo mid kastiba ka kale ayuu u awood sheeganayaa. Wayna ku talagaleen sida ay oonka iskaga reebaan in ay kuwa ku dhiiradaan inay ka dareeriyaan isla goobtani. Tamartiisa iyo awooddiisa ayuu ku helayaa wixii uu u baahnaa. Iyaku way isxolofaysteen oo kartidooda ayay hadda soo bandhigayaan. Inay ku noqdaan oo la dagaalamaan ayay u badan tahay, walow ay u muuqdaan in ay da'yar yar yihiin oo dhowaan ay qaan gaadheen, aar weyn oo niyadda iyo kartidaa lena uu ku jirin. Kuwa kale kuwani waxba uma sheegi karayaan ee awood ahaan way ka awood weyn yihiin. Halkii aar ama arbe wuxuu u dhigmaa labo aarar ah ama goolo ah, midkay doonaan ha noqdaan. Waa isla markaan eegno xagga loolanka iyo dagaalada ay isku qaadaan ama sida ay iskaga hortagaan. Haddase waxay u badan tahay inay ku rogaal celinayaan ama ay isku dayayaan goobta biyaha inay ka dareeriyaan ama ay ka eryadaan. Sidoo kale waxay u badan tahay inay isdhiibeen oo ay faraha uga qaadeen isla goobtii biyaha, iyakuna si tartiiba biyaha iskaga cabayaan. Goobtani waxay ku sugaan duurjoogta kale oo ay ku laayaan, sida deeradeerada iyo wixii la halmaala. Waana qaab nololeedka ay u nool yihiin oo markuu dhulku sidan u qalalo, duurjoogtuna ay kala fogaato, goobaha biyaha ayay u fadhiistaan si ay u helaan risiqooga ama quudkooga maalinlaha. Kuwaase ma aha kuway ku dhacayeen ama ay wax ka qaadanayeen, waana laga erya. Soco oo ku taxnow qaybaha kale ee aan soo gudbin doono iyo barnaamijyada kale, lana wadaag walaalahaaga kale. Waxaa dhici kara inaan helno walaalo qaali oo noo joogteeyo walaaltinimada sidaadoo kale. Mahadsanid.